Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay in ay si buuxda ula wareegtay deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. 250 Soomaali ah oo doonayay in ay u safraan Ameerika oo diyaaradii ay raaci lahaayeen ku xaniban dalka Turkiga, iyo dalka Kuuba oo dadaal ku bixinaya sidii loo sii deyn lahaa laba dhakhtar oo u dhashay dalkaasi oo afduub ay ku haystaan Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in ay si buuxda ula wareegtay deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ay saakay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulaahi Cali Caanood oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay la wareegeen deegaanka Budbud oo uu tilmaamay in uu yahay deegaan muhiim ah. Ciidanka xoogga dalka waxa ay saakay si buuxda ula wareegeen deegaanka Budbud oo ah deegaan ay degan yihiin dad badan oo u dhigan degmo. Maanta waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulaahi Cali Caanood. Afhayeen Caanood ayaa sheegay in la wareegista deegaanka Budbud uu imaanayo iyadoo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay la wareegeen saacadihii lasoo dhaafay deegaanada kale ah Ceel Biyoodiyo, Ceel Axmed Cali Xasan, Ceel Sablaale iyo Boob oo dhammaantood ah deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. La wareegitaanka ciidanka dowladda ee deegaanada ay maantay la wareegeen ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa iyadoo qaar ka mid ah gobolada dalka ay ka bilowdeen wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kaas oo ay hormuud ka yihiin ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka, islamarkaana la filayo in ay kusoo biiraan ciidamo ka yimid dowladaha dariska la ah Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la kulmay madaxda Talyaaniga iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wadahadal la yeeshay dhiggiisa ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kulankan uu la qaatay madaxda labada dal ayaa ku saabsanaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga saddex geesoodka ah. Madaxda ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashigooda dhanka kaabayaasha dhaqaalaha. Abiy Axmed ayaa bartiisa Facebook ah kusoo qoray: wadahadaladii saddex geesoodka ahaa ee aan maanta la yeeshay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa mid mirodhal ah oo ay kasoo baxeen ballanqaadyo lagu xoojinayo iskaashiga iyo maalgashiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale maalgashiga ganacsiga gaarka ah ee Talyaaniga ee labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kan Talyaaniga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. 250 Soomaali ah oo doonayay in ay u safraan Ameerika ayaa diyaaradii ay raaci lahaayeen ku xaniban dalka Turkiga. Tiro ka badan 250 Soomaali ah oo ku sugan dalka Turkiga ayaa ku xaniban garoonka diyaaradaha ee Istanbul ee dalka Turkiga. Soomaalidan ayaa dooneysay in ay u safraan dalka Nicaragua ee dhaca qaaradda Ameerika, halkaasi oo ay qorsheynayeen in ay uga sii tahriibaan dalka Mareykanka. Soomaalidan oo qarash badan uga baxay safarkooda ayaa haatan wajahaya xaaladda jahwareer ah kadib markii diyaaradda ay kireysteen lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul. Diyaaradda ay kireysteen oo lagu magacaabo Airbus Ankara ayaa dhowr maalin safarkooda dib u dhacay. Markii dambe waxaa la sheegay in laga saaray sistamka duulimaadyada garoonka diyaaradaha ee Istanbul. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dalaaliin Soomaali iyo Turkish ah ay qorshe been abuur ah u maleegeen Soomaalidan si ay dhaqaale badan uga qaataan. Diyaaradda ayaa lagula heshiiyey in ay dadkan geyso dalka Nicaragua, waxaana safarkaasi ku baxayay lacag lagu sheegay $2 milyan, iyadoo qofkiiba laga qaaday lacag u dhaxaysa 4,000 ilaa $6,000. Dadkan ayaa isugu jira kuwa ka yimid dalka Soomaaliya iyo kuwa horey u joogay dalka Turkiga iyo qaar kale oo ka yimid Hindiya iyo dalal kale oo ka tirsan Afrika iyo Eeshiya. Bilihii ugu dambeeyey Soomaali badan oo ay ku jiraan qaar ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada ayaa si tahriib ah ku galay dalka Mareykanka, iyagoo usii maray dalal ay ka mid tahay Mexico. Soomaalidan ayaa dalkaasi tegay xilli uu Mareykanku ka fiirsanayo waxa laga yeeli doono soo galootiga kusoo qulqulaya dalkooda.
Dalka Kuuba ayaa dadaal ku bixinaysa sidii loo sii deyn lahaa laba dhakhtar oo u afduuban Al-Shabaab. Dowladda Kuuba ayaa ka dhawaajisay in ay dadaal dheeri ah ku bixinayso sidii loo sii deyn lahaa laba dhakhtar oo laga afduubtay meel u dhow xadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya oo ay afduubteen Al-Shabaab. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka madaxweynaha Kuuba ayuu ku sheegay in la sameeyey dadaallo ku aadan sidii loo soo badbaadin lahaa dhakhaatiirtan Al-Shabaab ka afduubteen degmada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya, halkaasoo ay ku sugnaayeen xilligii uu afduubku dhacayay. Waxaan ku adkaysanaynaa dadaalka aan ugu jirno kusoo dabaalidda nabdoon ee Kuuba ee labadan dhakhtar 4 sano kadib afduubkoodii. Waxaan sii wadaynaa dadaalka aan ugu jirno in ay nagu dhex jiraan qoysaskooda iyo dadkooda, ayuu yiri madaxweynaha dalka Kuuba. Sanadkii hore dowladda Kenya ayaa xabsi daa'in ku xukuntay darawal Soomaali Kenyaan ah oo lagu eedeeyey in uu gacan ka geystay afduubka labadan dhakhtar ee Kuuba u dhashay oo ku sugnaa degmada Mandheera oo u dhow xuduudka ay la wadaagta Kenya Soomaaliya. Darawalkii hore ee maamulka Mandheera, Isaaga Robow, ayaa waday labada dhakhtar oo Kuuba u dhashay oo la afduubtay sanadkii 2019-kii loona qaaday Soomaaliya, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Waxaa lagu helay dembi ah in uu qayb ka qaatay shirqool lagu afduubay dhakhaatiirtan labada ah ee u dhashay dalka Kuuba. Ugu dambeynna, ciidanka dowladda ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano muhiim ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab kala wareegay deegaanada kale ah Ceel Biyoodiyo iyo Ceel Cali Xasan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Taliyaha guutada afraad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Sanay Cabdulle, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ciidamada ay burburiyeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Ceel Biyoodiyo oo ka mid ah deegaanada hoostaga deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Intii uu socday howlgalka, waxaa ciidamada ay bixiyeen miinooyin Al-Shabaab ay geliyeen jidadka ugu mashquulka badan ee ay isticmaalaan shacabka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, kaas oo isku xira Wabxo, Budbud iyo Galcad, ayuu yiri Sanay Cabdulle. Taliya Sanay Cabdulle ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay uga daba tegayaan godadka iyo geedaha ay ku dhuumaaleysanayaan ilaa inta ay ka xoreynayaan dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay tuulada Ceel Cali Xasan oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray. Taliyaha guutada saddexaad ee qeybta 27aad, Ibraahim Yuusuf, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ciidamada ay si buuxda ula wareegeen tuulada Ceel Cali Xasan, islamarkaana ciidanka ay miinooyin badan ka bixiyeen jidka xiriiriya tuulooyinka uu ka socdo howlgallada ee ku teedsan deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay u adkeysan waayeen cududa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka in ay baneeyeen in ka badan 20 fariisin oo ay ku lahaayeen tuulooyin hoostaga magaalada Galcad, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Galgaduud. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waanaga.